Halkaa ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay Waddani, waxaan u malaynayaa inaanad u socon doorasho ee aad u socoto. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, waxaa Siilaanyo uu kugu beddeshay libaaxii Cabdiraxmaan Aw Cali. Libaax baa uu Siilaanyo kaaga qaaday ku-xigeennimada, 14 sannaad ku caanamaashay. Maanta oo aad dhammaysatay ood in adeerkaa u saxeexday ayaad ka hadhi laaday. Maahmaahbaa waxay tidhaahdaa, hadal la sii dhibaa dilay, hambadhana bardan baa dilay. Kow, Daahir Rayaale oo aan siinayo raaligelin aan ka siinayo arrinkii Boorame maalintii dhoweyd ay xisbiga Waddani guddoomiyahoodu kaga hadlay halkaa ee uu yidhi Daahir Rayaale waa beenaale, isagoo Daahir Rayaale ku haysta waxqabad loo qabanayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, gaar ahaan dadka reer Boorame oo uu cod ka doonayo. Daahir Rayaale oo ah dayax dimuqraadiyadda ku suntan oo taas boqornimo uu saaran yahay waddankana, odayaasha muxtaramka ah ku mutaystay sharaftii iyo karaamadii uu kaga daadegay kursigii madaxtinimada iyo siduu soo maamulay. Marka anuu halkaa ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay Waddani, waxaan u malaynayaa inaanad u socon doorasho ee aad u socoto inaad si qaawan muxtaramka ummadda ula hadasho. Halkaa kuu dhaafi maayo, ummadda wax kaa odhan doonta. Daahir Rayaalena waxaan leeyahay is iyo sharaf inta ku hadhay adeer ku noolow. Waxaad tahay oo aad noo saaran tahay madaxa, waxaana tahay shakhsi ku suntan dimuquraadiyadda waddankan ka hirgashay. Qodobka labaadeen ka hadlayaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oon ku taageero daacadnimo iyo waxqabad, iyo maayarka caasimadda Hargeysa Mooge oon isna ku taageero daacadnimo iyo waxqabad, ayaa waxaan u dareemay in ay wax yari jiraan. Waxaan leeyahay war bila'aadanku kun qalad buu leeyahay, laakiin daacadnimada iyo waxqabadkaasi aan labadiinaba idinku dareemay ha shaqayso, daacadnimo ha isku kiin keento. Ummaddani waxqabad bay u baahantay, uma baahna dad lagu tiirsan yahay oo ummadda ku tiirsantao daacadnimo iyo waxqabad ku suntan in xurguf laga dareemo. Taasna waxaan idin leeyahay, idinkaga tegayaa, Allah idinku asturo, waayo daacadnimadaan idinkula socdaa iyo qarannimada. Qoladaana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u soo daadegayaa qodobkayga saddexaad oo aan dareen badan oo aad aan u qurux badnayn aan ku arkay madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, waxaa Siilaanyo uu kugu beddeshay libaaxii Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxa aad maraysaa 14 sanno oo madaxweyne ku-xigeenah. Haddii aad saxeexday ood inadeerkaa u saxeexday inuu Muuse madaxweyne ku-xigeen u noqdo, ood adu gacantaada ku saxeexday, waxaan jeclaan lahaa inaanay qurux badnayn in lagaa dareemo hadallo yaryaroo deelqaafa oon sharaftaada iyo qiimahaaga midna ahayn. Maahmaahbaa waxay tidhaahdaa, haw dhuran dhurwaagii laftuu dhaxayeersaday. Libaaxa waxaa la yidhi markuu hasha dilo ee raacdadiina ku daba joogto, intuu hilibka inta mac ka cuno iskaga tago ayuu dhurwaaku jiijiitaa madhaqirkii waxa yara hadhay, raacdadiiba ugu dul timaadda, way ku dul dishaa. Markaa waxaan ku leeyay libaax baa uu Siilaanyo kaaga qaaday ku-xigeennimada, 14 sannaad ku caanamaashay. Maanta oo aad dhammaysatay ood in adeerkaa u saxeexday ayaad ka hadhi laaday. Waxaan anugu kooran lahaa waxaa kuu qurux badan inaad si qurux badan oo sharaf leh aad ku dhammaysato idaabtaadii iyo odaynimadaadii horena aanad wax dambe u dhimin. Maahmaahbaa waxay tidhaahdaa, hadal la sii dhibaa dilay, hambadhana nabar dambaa dilay. Hadalkuna wuxuu ku qurux badan yahay inuu saxeexaagii ku ekaado, laakiin golka nuugga uma fiicna hadalku. Saylici oonan aad ugu fogaanayn oo ahaan jiraynin aad u eedaa badan, isna intaasaan leeyahay. Intaa ayaan jidhkayga jirayd ku soo xidhayaa. Wabilaahi tawfiiq, walxamdulilah.